Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaanu kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo halka ay kala marayaan khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo gaaray meeshii ugu xumayd. Fadlan daawadee warbixintan share garee oo gaarsii asxaabtaada, kana mid noqo saaxiibada ku xiran page-kayga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo ay kusoo gaadho warbixintan, usii share garee asxaabtaada. Khilaafka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo gaaray meel xasaasi ah. Farmaajo ayaa sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq iyo ku-tagrifal hanti dowladeed. Qoraal xalay xilli dambe ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in baadhis ku socoto ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana shaqada laga joojiyey. Sidoo kale waxa uu Farmaajo u soo jeediyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, inuu shaqada ka joojiyey taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo uu sheegay in uu meel fagaare ah ka aflagaadeeyey ra'iisul wasaaraha dalka. Khilaafkan cusub ee ka dhex taagan madaxda ugu sarreysa dalka ayaan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan kumanaan ciidan ah oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea dib ugu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa inuu digreetadiisa ku dhaqangeliyo awood ciidan. Khilaafkan cusub ayaa saameeyey hogaamiyayaasha gobolada, iyadoo ay Puntland iyo Jubbaland ay la safteen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna la saftay madaxweyne Farmaajo, halka aan la ogeyn labada hogaamiye goboleed Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay ka yeeli doonaan dagaalkan cusub. Sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay isku bedelay wasaaradaha cadaaladda iyo gaashaandhigga si aan loogaga adkaanin wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Waxa uuna wiiqay saameyntii Farmaajo uu ku lahaa wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Madaxweyne Farmaajo ayaan la ogeyn qaabka uu ku dhaqangelin doono shaqa ka joojinta uu ku sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kalena midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa taageeray go'aanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayey kulan ay yeesheen midowda musharaxiinta ayaa Farmaajo u diray fariin adag, waxa uuna yidhi:
Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaalida ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan. Kulanti dambe oo xiise leh.